Geek waliba iyo ka beeganaytay maalintii shaqaalo adduunka, welina la ku xusay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Waliba iyo kumid tahay magaalooyinkii sida weyn lan ku xusay maalintaaseti. Waliba faahfaahinta warkuun fiiriyey Faysal Maxamed Isaaq Sahal.
Munaasabada xuska maalinta shaqaalo adduunka oo qaban qaabaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo laka gobodii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 1da Mey oo ee maalinta shaqaalo adduunka iyo sanad kasta laku xusay caalamka oo dhan, waana dalkaana laka goboday munaasabada weyn oo laka xuso maalintaas. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed iyo qayb ku haytay magaalooyinka sida diiran lanka xusi munaasabada, iyadoona munaasabada ku qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga, wasiirka wasaaradda tamartii kheyraadka biyo, xildhibaana, gudoomiyaha gobolka Baay iyo marti sharafta qayb wajashal gadiisan. Munaasabada intii socotiya mayba lagu hadlayay ahmiyadda iyo in leta shaqaalo adduunka 1da May oo iyo ka astaysan maalinta shaqaalo adduunka. Fanaaniinta ku qayb galay munaasabada mayba iyo habandhigena hees ku turjumaasi muhiimadda iyo leta maalintun. Maamo Muraaye Ibraahim Madeer, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, iyo Luul Isaaq Aadam oo qayb ku hayeen mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabada mayse ku eren.
Koonfur Galbeed jaaniskan anoo ku faa'iidaysto may balahaa oo baaqay hawada aan mariyay way baroogay magaaladan Baydhabo, Koonfur Galbeed guud ahaan meerow magaaladan Baydhabo may baroogay dad walhabaraday jaamaciyiin eh, haddana baagamuunde oo derbiya fadhiyaan oo an shaqeeya hayna shaqana an badan weydiyahay waysan wayba fadaanay shaqada iyo shaqaalaha, maadaama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada geeka xusahayta barnaamijkan in tixgelin gooni la siiya dadkaha kujeeda Koonfur Galbeed.
Ini dadka maray fanka dhiibaw tuulooyinka seetan degmooyinka meel la kala korgalaan isan dadka maray dhibaataysan danyartee tuulooyinka roog madaasna an haysan cadaawad an haysan ini dhaha seetan dadku shaqaalaytaan caafimaad yoo la korgalo taasa lin baahanyi markastaba taas waa la baahanyi meeniyo marays meel markaas maamulka roog lay shaqaala la kooba mee ini dib may raayse dadkii may raay dib kanaga taano may raayse la shaqaalayo dadka dhibaataysano walbarday magaalada may raay handeerane may raayse meel ka socdaan lahayne ooda ka jaro ini may raay sadiid maamul sadiid may raay gobol maamul may raay maamul goboleedka Koonfur Galbeed sadiid gobol iniisan maal degmoosho iniisan may gooni lahataan fade.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, iyo Rooble Sheekh Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo hambalyo ka eedan munaasabadun andari shaqaalo adduunka.
Shaqaalaha xuquuqdiyo in la ilaaliyo waqti oonay tahoy geedkii hore intii oo sharciyadii shaqaalaha adduunkii walaabo lan suubin dadki way ka shaqeeya jireen dad oo adoonsi ee lanka yani 24 saac badan unka fawla ka shaqeeyo xuquuqna lan siyaan. Marka ini lanka shaqeeyona xuquuq weeldada lanka lan shaqeeyona usuna xuquuqdaas dhiiba kan shaqeeyona waajibaadka isu gududo waayo shaqada walaa isu qaado waayo mishaarka iyo isu la siya waayo xuquuqdii oo dhiibi naftiisba si lanka talagalay shaqeeya ya dhexdhexaadiyaas. May kumid ah ini lanka dadka shaqaalaha sanadkii madi shaqeey bil fasax ee la siyow madi jirida fasax lii gabirto madi ha umulaasa dhalaasa muddo oonayto intii unujiya naasa ku siyaasa unuji konkoyasa muddo xuquuq.
May ka dadaalanay kala shaqaalahan jaamiciinta eh, dugsi dhexe eh, dugsi sare eh oo ha ka baxeen iskuulaadka dhulsho walhanbaradeen sidii lanka reeban lahaaya xabsidun uu bannaanka lanka dhammaadoy, badun lanka dhammaadoy, tahriibkun lanka dhammaadoy, inii una ka roojina oo Ilaahay walaagana si iyo unqaybana oo si cadaalad eh faquuqsi inka jarna kana qabiil hebel eh, kana reer hebel eh, kana reer qurac eh, kana reer qasa inka jarna iya ka dadaalan inuuna suuban Ilaahay hortiisna intaasa siinka ballan qaadan. Ma ogaada saano curdunga anna Koonfur Galbeed curdun waay, abaaro badan hana marin, dhib badan hana mari, intaasoo dhan hana mareen.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo uusaa ku qayb galay munaasabada iyo hambaliyay farxad la wadaagi shaqaalo adduunka.
Maalinta shaqaalada adduunka oo aan ka horeeyaan dhallinyarada, hooyooyinka, culimaaudiinka, dhammaan dadka xafladdu waxaa ku qayb galay, bahda saxaafadda, maysinka salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, eed eeda farxad ninkata inaynu kula qayb qaadano xafladu oo yahay agaasintay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Oo haddee wali shaqaale dowladda Koonfur Galbeed ama aan xil saaran eed eeda aan ka mahadnagaan sida wanaagsan iyo agaasintii howlagu. Insha Allahu tacaala walina Ilaahay idin shay ku codsadaane ama faraane in lain helo ummaduun deegaanada waxa ku jeedi dad badan baalmuunde shaqooyin badan in lain helo yee ku shaqayto insha Allahu tacaala yar ku rajeeyaan. Wali kale insha Allahu tacaala aan mahadnagay odayaalka dhaqanka ee yeena ku qayb galay hoolo oo walbadan deegaanadun ku haay naftiyo xil badan isku saaraw sidii dhalinyaro badan shaqo leenka hela fadi iyo hoolagaas naftiyo eeda ku shaqeeyayaan wali lahaa eed eeda mahadsantiin. Mafadaw inaan warka badiyo, wali lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo maalinta shaqaalada adduunka ee dowladda oo geedka eta wali lahaa dhammaan ummadda islaamka ee meel walba yuruga ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, wali lahaa hambalyo. Insha Allahu sanadoo sanadeen wali rajeyna Ilaahay idin shay iyo inta laku khayraysiyo laku barwaaqo badanya shaqaalahan intuu ku badan yahay inuuna hadeerno. Eedeeda mahadsantiin, xafladan ee furanta isin sii wadi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
1da Mey oo ka astaysan maalinta shaqaalo adduunka iyo inta badan laku xusay caalamka, dalka Soomaaliya maybowse qayb ku haya meelo sida weyn lagu xusay munaasabadun. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baanilka gobodi munaasabad si weyn lahan agaasimay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed.